Waxaan idiin wadaa, Soomaaliyay, tacsi. Waxaan dhammaan halkan ka codsanayaa inay tacsidaa nagala soo qayb galaan oo aas qaran loo sameeyo wixii la odhan jiray midnimo iyo in Soomaali laysku keeno. Ayaan maanta aas qaran ka wadaa Jabuuti hadday tahay, hadday Somaliland tahay, hadday dowlad degaanka tahay, hadday NFD tahay, hadday Soomaaliya tahay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa ina aaska qaran ignaga soo qayb gashaan. Aniguna maanta finaanad cad baan soo xirtay. Muxuu yahay aaska qaran? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, taliyihii nabad sugidda jenaraal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyihii xoogga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkii arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tagay magaalada Laascaano oo ay ku xirxiran yihiin dad Soomaali ah oo dad Soomaaliya u xirxiran. Dadka xirxiran waa kuwa aan ku qasbayno, aan leenahay Soomaali midnimadeedii, Soomaali waa walaale, ha naga tegina, Israa'iil ha naga aadina. Bal maxay dareemaysaa hooyada wiilkeeda 3da sano uu ku xidhan yahay jeelka ee aan arag ee hilowsan, ee aragtay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ayada sheeganaya inuu madaxweyne u yahay, ee ku dul dhaantaynayo, cambuulo ku dul cunayo, ku dul niikinayo? Markay aragto maxay dareemaysaa? Miyaysan xaq u lahayn inay Israa'iil aado? Bal gabadha ama wiilka yarka aabbahood 3da sano uu jeelka ku jiro oo la haysto oon xorriyadda haysan oo Soomaaliga ah ee Xasan leeyahay walaalaan nahay, ha naga tegina, Soomaali baan nahay, markay aragto madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda oo aabbaheed oo xidhan oo u hilowday 3 sano ku dul niikinayo, cambuulo ku dul cunayo, ciyaal u soo kaxaysto ku dul caaya, markay aragto miyaysan xaq u lahayn inay Talaabiib ka digato? Cadaabaha inay gasho miyaysan xaq u lahayn? Xasanow, waxaan islahaa intan waa ka caqli badan yahay, rajaan kaa qabnay. Marka aad meesha tegaysay waxaan rajaynaynay inaad tirahda kaalaya, intuu shirka furmin ha laygu soo wareejiye maxaabiista, diyaarada u diyaarsato, Xamar aad u qaadato. Keligaa baa noqday. Maantana midnimaad nooga sheekaynaysaa, caalamulcarab, caalamulhebel, Soomaaliya midnimadeedii ayaad nooga sheekaynaysaa. Maxaan kula doodaynaa dadka reer Sheekh Isxaaq ee aad leedahay way naga tageen? Maxaan ku qancinnaa? Shalay wax naga tabanayeene, maanta markaan taa ugu darno maxaan ku qancina adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda? War meeya damiirkaagii? Meeya dadnimadaadii? Miyaadan ogeyn Low iyo Cadday Raaskamboor inaan kuu dhaarna madaxweyne u tahay? Waxaad u dhaqantay sida cunug yar oo aan dal iyo dad xukumina, ciil qaba ah. Kaayaga doqonkaa ee ra-iisul wasaaraha ah, anoo suldaanka guud oo beelweynta Daarood ah, xaal baan ka bixinaynaa. Ilaan waxaan leeyahay, muxuu uga soo qaybgeli waayey suldaan ninkii liya gala dagaalka? Ilaan waa dhaqan, ilaan waa saldano, xeer Soomaali buu yaqaanaa, wax kale uma diidin. Dadku waa Soomaali, waa isku soo noqonayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Garaad Jaamac halkaanaan ka salaamaya, Garaad Jaamac halkaanaan ka salaamaya, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka halkaanaan ka salaam. Wax uga baaqday waar waxaa aan caqliga lahayn ee aan garashada lahayn ee madaxweynaha dalka sheeganaya lagu agsawirin. Raggu waa kala ilhaa, waana kala adkaadaa. Waa diiday in maxaabiistii oo meesha ku xiran ku duldhaantay. Haddaba waxaan rabaa murtiyar oo nin abwaan ahaa oo aniga adeerkay ahaa hadda ka hor oo jeelkii Laanta Buura lagu xiray gabay uu ka tiriyey baan rabaa hadda bal inaan Xasan xasuusiyo, oo ahaa: nin ceel dheer ku dhacay oo madaxu caanoobay, cadib inuu arkuu moodayaa, cayn samuu arage, ictibaaro waa jeel dhexdii lays cabiidsaday. Jeelkaas saa u daran oo dad Soomaaliyeed ku jiraan garan weyday inaad soo dayso ayaad maanta madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaysaan. War Isaaqow, xaal aniga meeshaad ka dhacaysaan ka dhaca. Midnimadii Xasan baa dilay, waa sii aasay. Awal dhaawac wayd, Xasan baa sii dhaawac tiray. Waxaan ku doodnay, waxaan ku hadalno, dhaqan Soomaali, xeer Soomaali, midnimo, intaba waa dhibatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.